Network.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka oo qabtay mooshin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka gudbiyeen madaxweyne Farmaajo. Kulamo iyo shirar gooni gooni ah oo caawa ka soconaya magaalada Muqdisho loogana hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo qarax lagula eegtay dowladka Muqdisho iyo dilal ka dhacay isla Muqdisho. Ciidamadii dhowaan magaalada Baydhabo la geeyey oo dilay taliya ku-xigeenkoodii. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo sheegay inay jiraan dad loo soo xiray musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Wafdigii aqalka sare ee Kismaayo ku sugnaa oo soo gebagabeeyey safarkoodii kana warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay. Cisbitaalka Kalkaal oo markii afraad Muqdisho ka fuliyey qaliimo waa faruuraha iyo sidoo kale dhanxanaga. Diyaarad ay saarnaayeen saraakiil sarsare oo ku dul burburtay hawada dalka Suudaan. Iyo waddooyinka dalka Itoobiya oo maanta gaadiid la'aan ahaa.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan oo Axad ay taariikhdu ku astaysan tahay 9-ka bisha 12aad ee Disembar 2018. Qodobada aad maqasheen oo dhan caawa waxaa la diyaaraa Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu qabtay mooshin ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale, Muqdisho ayaa caawa waxaa ka soconaya kulamo gooni gooni ah oo yeelanayaan xildhibaanada iyo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa looga arrinsanayaa xaaladda cakiran ee siyaasadda kusoo kortay ee Muqdisho ka taagan. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo istuudiyaha igu heliya ayaa arrimahan wax badan kala socday islamarkaana noo soo koobaya. Cabdiqani.
Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Saacadihii lasoo dhaafay iyadoo uu jiray khilaaf aad loo warinayay inuu u dhexeeyo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaar ah guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen. Khilaafkana uu ka dhashay kadib markii guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee golaha shacabka uu shalay warqad uu soo saaray sharci darro kaga dhigay warqad maalmo ka hor uu soo saaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, taasi oo uu ku kala diray guddiga maaliyadda ee golaha shacabka. Kulamadaasi iyadoo isha lagu hayo ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa xildhibaano ka tirsan ee golaha shacabka ay xarunta Villa Hargeysa ee ay ku shiraan guddoonka golaha shacabka iyo guddiyadaba ay ugu tageen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanadaasi oo waday mooshin ay ka gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanada ayaa mooshinka laga qabtay, waxaana mooshinka saxiixay oo ka guddoomay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, sida xildhibaano ka tirsan golaha oo KNN la hadlay ay xaqiijiyeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada xildhibaanada. Xildhibaanada qaarkood oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in tiradooda ay ka badan tahay 100 xildhibaan, hase ahaatee tirada iminkan saxiixday mooshinka ay yihiin 93 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa mooshinka waxay sabab uga dhigeen dhowr sababood oo ay qayb ka mid ahay ku sheegeen, sida maalmo ka hor intiinii amaba inta dhegeystayaasha la socday wararkeenniiba kulankii ugu dambeeyey golaha shacabka xildhibaano ka qayb galay waxay sheegeen inay diyaareen mooshin ka dhan ah is-afgaradkii madaxweynaha uu la gaaray hogaamiyaasha dalalka Geeska Afrika ee Itoobiya iyo Eritrea si gaar ah. Xildhibaanada xilligan mooshinka gudbiyey oo KNN caawa la hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir. Waxaan wareyn aan weydiinay bal caawa siyaasadda sida ay tahay.
Maanta waxaan gudbinay mooshin aanu ka keenay soo jeedin xilka qaadis madaxweyne. Tirada xildhibaanaduna way ka badnayd intii loo baahnaa.
sharcigu sheegayay. Tirada iyo akhrintana waxaa loo midayn doonaa maalin kamida maalmaha dhow oo golaha laga hor akrin doonaa. Madaxweynaha waxaa kamida, madaxweynuhu wuxuu galay heshiisyo khatar gelinaya dowladnimada iyo qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Heshiisyadaas waxay ummadda Soomaaliyeed ku yihiin khatar jiritaankooda. Marka annagoo ka hortegayna heshiisyada noocaas oo kale ah inay noqdaan qaar taabagalo oo dalkeena aynu jiritaankiisa ku waayi karno, waxaanu go'aansanay inaanu keenno mooshinkan oo aan uga gol leenahay inaanu ku ilaalino dhulkeena, dekedaheena, diinteenna, dowladnimadeenna in ay noqoto mid lagu dal kale.
Markaynu xoraansano hadalka xildhibaanka Cabdiqani, waxaa ka muuqanaya in weli xildhibaanadu ay isu soo urursanayaan inay ayidaan mooshinkan ay ka gudbinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayba ka gudbiyeen aan iraahdo. Maxaa xiga caawana? Maxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda? Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in kulamo kale oo gooni gooni ah oo Muqdisho ay kaga soconayaan xildhibaano iyagu mooshinkan kasoo horjeeda. Waxaa wararku ay sheegayaan inuu hormuud u yahay kulamadaasna ay la qaadanayaan waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.
Wadooyinka gala madaxtooyada iyo guud ahaanba inta badan magaalada xilligan waxaa aad loogu arkayaa gaadiidka ay isticmaalaan inta badan xildhibaanada ee buruufta loo yaqaano. Sababtuna waxay tahay xildhibaano badan baa xilligan shirar ku yeelanaya hoteelada Muqdisho. Kulamada qaar ayaa ah kuwo iska soo horjeeda. Cabdullaahi yow, xildhibaano si gaar ah xilligan aan uga wareysanay kulamada soconaya waxay inoo sheegeen in uu jiro fariin uga timid gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, taasi oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda xilligan soo korotay iyo khilaafka muuqanaya in golaha shacabka uu ka dhexeeyo. Geesta kalena waxaa socota kulan ay leeyihiin xildhibaanadii mooshinka gudbiyey iyo kuwo kale oo ku aragti ah, sida wararka ugu dambeeyeyba ay sheegayaan. Marka wararkuna waa kuwo isu soo taraya ku aadan, hadba saaxiibadu waxay kala socon doonaan wixii kusoo kordha bartaan internet ku leenahay iyo barnaamijyadii wararka na soo aadan.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Weli waxaa sidoo kale xusid mudan, dhegeystayaal, Madaxtooyada Soomaaliya xaaladan iyo mooshinka lagu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in weli aysan wax jawaaba ka bixin. Markana aynu eegno ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa maanta waxaa qarax lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho, iyada oona sidoo kale dil askari ka tirsan kuwa canshuurta qaada lagu dilay suuqa qudaarta ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhammaystiraya.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gaari ay saarnaayeen waxaa qarax lagula eegtay meel u dhow deegaanka Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jaamacadda Shabeelle ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday qaraxa inta la xaqiijiyay ilaa iyo 3 askari oo saarnaa gaariga qaraxa lala eegtay, waxaana ku dhaawacmay 2 ruux oo shacab ah sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhaca qaraxyada miino oo lala eegto ciidamada dowladda oo ku safraya wadadaasi. Dhanka kale, kooxo hubeysan ayaa waxay galabta ku dileen askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa qudaarta ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in goobta ay ka baxsadeen kooxihii dilay askariga, iyagoona hore u qaatay qorigii uu watay askariga ay dileen. Intaa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, iyagoona baaritaano ka sameeyey halka ay wax ka dhaceen. Maanta ayay ahayd markii kooxo hubeysan ay dileen nin ganacsada ah, islamarkaana ay dhaawaceen gabar uu dhalay oo la socotay ganacsadaha la dilay.
Ciidamadii dhowaan magaalada Muqdisho laga kaxeeyey islamarkaana la geeyey magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, lana filayo in bartamaha bishan ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa la sheegay in ay dileen taliyo ku-xigeenkoodii kadib muran soo kala dhex galay askari ka tirsan ciidamadaas booliiska iyo taliyo ku-xigeenka. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka aan ka helayna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee maanta magaaladaasi askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, dhowaana ka mid ahaa ciidamadii xukuumadda Soomaaliya ay ka qaaday Muqdisho ayna geysa magaalada Baydhabo, uu dil ugu geystay magaalada Baydhabo taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska ahaa ee laga qaaday magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in taliya ku-xigeenka iyo askariga uu muran soo dhexgalay, taana ay sababtay in askariga uu rasaas uu ku furo taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska ee dhowaan la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taana ay sababtay dhimashada taliyaha. Xog buuxda lagama hayo waxaa sababay dilka Baydhabo uu u geystay askariga ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya taliya ku-xigeenkiisa. Ciidankan booliska ah ee laga qaaday Muqdisho lana geeyey Baydhabo ayaa isfahmi waa ka dhexdheliyey madaxda sare ee dalka, sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isku dhinac ah, iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maamulka Koonfur Galbeed weli wax war ah kama soo saarin dilkan loo geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska ee dhowaan la geeyey magaaladaasi. Sidoo kale saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska Soomaaliya wax war ah oo la xiriira dilkan Baydhabo ka dhacay loona geystay taliya ku-xigeenkii ciidanka Baydhabo ay geysay xukuumadda Soomaaliya weli kama soo bixin.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dad loo soo qabqabtay waa xatooyo xoolo dadweyne iyo wax isdabamarin. Xeerlaaliyaha ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay munaasabad lagu xuseeyey maalinta musuqa oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in dowladda haatan jirta ay ku guuleysatay in cid kasta oo iyadu u awood sheegata in ay wax musuq maasuqaan ama ay wax isdabamariyaan ay isla xisaabtan kala kulmaan xafiiska uu iminka joogo ee xeer ilaalinta. Waxauna tilmaamay in dhammaan dadkan maxkamad ay sugayaan islamarkaana lasoo taagi doono.
Corruptionku ma aha oo keliya in lacag la dhacay, laakiin corruptionku nooc kasta ayuu gelaya. Nepotismka ayaa corruption ah. Qofku inuu eex sameeyo oo uu reerkiisa iyo uu qaabkaas u isticmaalo ayaa corruption noqonaya. Qof muwaadina oo xaq u lahaa laga hor istaagaa corruption noqonaya. Hantida la dhaco oo sida khaladka loo maamusho ayaa corruption noqonaya. Marka noocyada corruptionku aad buu u fara badan yahay. Ma aha oo keliya hanti ama miisaaniyadii ama kharashkii dowladda ama hantidii ummadda oo in yaroo ka mida la lunsaday, laakiin waa epidemic, cudur xun oo ummadda dhan ku fiday weeye, oo u baahan angaladiisa oo dhan inaan la dagaalano runtii u baahan. Hanti dhowrka oo wada jira waxay gudbiyeen ilaa 4 case oo corruption ayay maxkamad geeyeen, afartan way ku guulaysteen, xukun baa ku dhacay. Waa bilow, laakiin afartaa case intaan gacanta ku haynay challengesku xadku ka baxsanaa runtii. Waa dhimbil dab ah adoo gacanta ku haya. Wuxuu pressureku ka imaanayaa shacabka oo dacaayad iyo been iyo waxaan jirin iyo qofkaasi qabiil baa loo eryanayaa iyo qofkaas waxaa loo haystaa muxuu ahaa ii sheegay hebelay col ahaayeen iyo laleeyahay. Waa shacabka haddaad baraha bulshada fiirsid, waa madaxdii qaranka oo kula dagaal, waa xildhibaanadii.
Xeerlaaliyaha ayaa waxa uu eed u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda dalka. Waxa uuna tilmaamay in ay iyagu ay ka hor istaagaan mararka qaar in isla xisaabtan dhabah lagu sameeyo iyo in ay dadka loo soo qabto wax isdabamarinta iyo xatooyo xoolo dadweyne ay iyagu muran ka keenaan, islamarkaana ay xabsiyada iyo maxkamadaha kaga daba imaada iyaga oona dood iyo ka dhaliya in arrinkaas uu yahay mid aanan soconayn. Magaalada Kismaayo haddii aynu eegnana, wafdigii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxa ay magaalada Kismaayo kusoo gabagabeeyeen safarkoodii, waxayna dhanka kale ka warbixiyeen waxyaabihii ugu qabsoomay xal u helidda khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, si gaar ah maamulka Jubbaland oo ay marti u ahaayeen. Maxamed Qaasim Cali Waxar, wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Kismaayo, ayaa goordhow warkan inoo soo diray.
Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa waxa ay kormeere ku tageen deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale dekadda caalamiga ah ee magaalada Kismaayo. Wafdiga oo maantay dib uga soo dhoofay garoonka magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyey kulamadii maalmihii ugu dambeysay ay la lahaayeen madaxda Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona sheegay in kulamadaasi ay guul ku soo dhammaadeen, islamarkaasina ay isku afgarteen in la dhammeeyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaanu halka u nimid, waxaanu raadinaynaa nabad dalkeenna aanu raadinayno, waxaanu raadinaynaa midnimo, waxaanu raadinaynaa wadahadal iyo heshiis, waxaanu u rabnaa dalkeennu inuu barwaaqo noqdo. Intaa markay tahay, waxaan la kulannay madaxda ugu sarraysa dowladdan, waanu wada hadallay. Waxaa noogu xigay oo aan si wadajira u kulannay labada gole oo kale ah golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta. Waxaa kale aan la kulannay maalintii ku xigtay oday dhaqameedyada, dadka dhaqanka mas'uulka ka ayaan la kulannay. Waxaan kale aan la kulannay bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedkan. Dhammaantood intaa aan sheegay waxaan kala kulannay soo dhoweyn, farxad iyo inay dhammaan qaataan oy naga oggolaadaan wixii aan rabnay ee aan u nimid inaannu ka ogaanno dowlad goboleedkan oo aan ka helno. Waanu ka helnay, dhammaantood way nagu waafaqeen. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay arrintaasi inay meel kastaba ka suurtoobi doonto. Sababtuna waxa weeye, wax nabad diidan inuu jirayo, qof nabad diidani inuu jirayo ma filayo. Khilaafkii ka jiray dalkan in laga wada hadlo oo laga shiro oo meesha khilaafkaas ka baxo ayaan ku heshiinay. Waxa ugu muhiimsanina waa intaas oo ay tahay yacni inaan kula noqonayno dowladdii dhexe.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada.
Cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa markii afraad waxa uu fuliyey qalliimo loogu sameynayo ama loo sameynayo dadka la xanuunsanaya cudurrada faruuranka iyo dhabxanaga. Hay'adda kheyriga ah ee Kalkaal Foundation iyo maamulka cisbitaalka Kalkaal ayaa soo bandhigay adeeg cusub oo noociisa uu noqonayo kii ugu horreeyay ee laga fuliyo guud ahaan Soomaaliya. Munaasabad lagu qabtay xarunta cisbitaalkaas ayaa waxaa lagu soo bandhigay qalliin ay markii afraad ay ku guuleysteen hay'adda kheyriga ah ee Kalkaal Foundation oo kaashanaysa cisbitaalka Kalkaal Speciality Hospital, waxaana lagu sameynayay qalliimadaas faruurta iyo dhabxanaga dad badan oo la ildarnaa xanuunkan. Qaar ka mid ah bukaanada la daalaadhacayay xanuunada faruuranka ayaa qalliin cisbitaalka Kalkaal loogu sameeyey ayaa waxaa ku guuleystay dhakhaatiir Hindi iyo Soomaali isugu jira. Cabdulqaadir Faarax Maxamuud, gudoomiyaha hay'adda samafalka ee Kalkaal Foundation, ayaa ka hadlay muhiimadda in adeegan khaaska ah ay ka miro dhaliyaan.
Missionkan waxaan soo bilownay 1da bisha December, maanta oo 9 iyo 10 waan soo gabagabaynay. Dadka missionka loo sameeyey wuxuu ahaa 121. Missionkan la sameeyey wuxuu ahaa waxa loo yaqaano cleft lip and cleft palate, oo ah furuurankii dhabxanaga. Markii afraad oo aan samayno waaye. Markii koowaad waxaan bilownay 2017-kii Agosto, waxaan sameynay 20. Kii ku xiga waxaan sameynay March 2018 oo waxaan sameynay 84 qofood. Waxaa ku xiga mission qaybtiisii kale oo saddexaad waxaan kaloo sameynay July 2018, waxaan sameynay 104 qofood. Maanta oo taariikhdu tahay 1da bishii December aan soo bilownay ilaa 9-ka maanta ay ku eg tahana, missionkan waxaa alxamdulilah inaan soo dhammaystirnay, very successful ku dhammaaday. Waxaan u sameynay 121 qofood.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey qalliimadaas ayaa waxay ammaan iyo bogaadin u celiyeen maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitaalka Kalkaal, waxa ayna sheegeen inay nasiib u tahay inay noqdaan dadka qalliimadan si dhib la'aan ah loogu sameeyey gudaha dalka, iyada oona mar kale maamulka cisbitaalka Kalkaal iyo hay-adda khayriga ah ee Kalkaal Foundation ay ballanqaadeen inay dhowaan fulin doonaan adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ah oo iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir.
Maaha markii koowaad labaadaan samaynayno, inaan sii joogtayno, ummaddana uga faa'iideyno, ummaddana wax badan uga tagno. Waxyaalaha hadda aan samayn rabno isla mishinkan gudahooda isbuuc ka bacdi, isbitaalku wuxuu ballan qaaday hay'addiisa khayriga keligeed inuu ballan qaaday iyo maamulka gobolka Banaadir oo iska kaashanayaan iyo hay'adda Community Somalia Australia inaan anaga sameyno waxa la yidhaahdo fistula inaan sameyno. Boorkiina waxay ku aragteen isbuucan gudihiisa inaan bilowno fistula, inaan sameyno si isku furanka maamada, isku furanka oo saxaradii kaada isku wadoo kale inaan tabaruc u sameyno si lacag la'aan ah.
Inta badan waxaa dalka dibaddiisa adeeg caafimaad u taga Soomaali badan kadib markii cisbitaalada dalka aysan ku guuleysan baxnaaninta bukaanadaas. Waxaase muuqanaysa dadaalo lagu doonayo in looga baaqsado safarada caafimaad ee dalka dibaddiisa ah, inkastoo tallaabooyinkaas ay yihiin kuwo fara ku tiris ah. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, warka habeen ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Goordhow akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaad maqli doontaan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarka ayaa waxa ay ku dul burburtay bariga dalka Suudaan, iyadoo oona halkaasi ay ku dhinteen duq magaalo iyo ugu yaraan 4 sarkaal oo kale, sida wararku ay sheegayaan. Diyuuradda ayaa qaraxday kadib markii ay ku dhacday mid ka mid ah biraha dhaadheer oo ay isticmaalaan sharikadaha isgaarsiinta ee gobolkaasi, xilli ay isku dayeysay in ay ku degto gobolka lagu magacaabo Al Qaadirif, sida ay dad goobjoogayaal ah ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhowr qof ayaa loo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalada, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda oo aanan faahfaahin dheeraada ka bixin. Sidoo kale wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dadka dhintay uu ka mid yahay barasaabkii gobolka Alqaadirif oo lagu magacaabi jiray waa Mirhaan Saalax. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii golaha wasiirada iyo taliyaha booliiska gobolka. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirkii beeraha ee maamulka gobolkaasi. 8 ruux ayaa ku dhaawacantay inta la rumaysan yahay laba diyaaradood oo isku dhacday bishii Oktoobar xilli ay ku cararayeen garoonka diyuuradaha ee magaala madaxda waddankaasi ee Khartuum. Isla bishii xigtay ee Sebtembar, laba duuliye ayaa geeriyootay markii ay diyaarad militari ku dul burburtay meel u dhow magaalada lagu magacaabo Omdurman oo iyadu u dhow magaalada caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum. Ugu dambeyntiina kumanaan ruux ayaa waxa ay xusayeen maalinta laga madax bannaan yahay ee waa laga madax bannaan yahay gaadiidka waddanka Itoobiya, waxayna isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada waa magaalooyinka dalka Itoobiya oo ay ugu horeyso caasimadda waddankaasi ee Addis Ababa, iyaga oo lugeynaya islamarkaana jimicsi sameynaya. Waddooyinka ugu muhiimsan ayaa la xiray, iyada oona wasiirka caafimaadka ee Itoobiya uu hogaaminayay dadka ku lugeynayay magaala madaxda Itoobiya ee Addis Ababa. Waa markii ugu horreysay oo Itoobiya ay xusto maalinta laga madax bannaan yahay gaadiidka, waxaana ujeeddadu ay ahayd in dadka lagu baraarujiyo caafimaadka nolosha iyo yareynta wasakhda ka dhalata qiiqa hawada ku buuxa ee iyagu gawaaridu ay dhaliyaan. Si guudba dadka reer magaalka ah ee Itoobiya ka soo jeeda ma sameeyaan jimicsiga joogtada ah, waxaa sidaas yidhi wasiirka caafimaadka ee waddanka Itoobiya. Arrintanna waxaan kaga gol leenahay in uu dhaqaajiyo dhiigga guud ahaan dadka aan sameynin jimicsiga. Warkii oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa eegeyntaa. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com.
Waxaa sidoo kalena maqli kara dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Cadaado oo iyagu naga dhegeysanaya Raadiyo Cadaado, halka dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Gaalkacyana ay naga maqli karaan Raadiyo Hayaan. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne Raadiyo Wadani, Mareykanka Kala FM ayay naga maqli karaan iyo barta internetkeennu ku leenahay. Tan iyo kulan dambe, amaanaal dambe, amaanaal dambe, amaanaal dambe.
KNN.